والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilahay mahadiisu haddana markale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfaray, nuxmada iska reebin. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryey dhammaanteen ilahna uu naga dhigaa kuwa ku intifaaca. Waxaa noo socotay xalaqaad aan kaga hadlaynay akhlaaqda wanaagsan. Waxaan kaga hadlaynay quluq alcadli, cadaaladda ayaan kaga hadlaynay. Xalaqadii noo soo dhaaftay waxaan kaga hadlnay cadliga qaadiga laga doonayo iyo shuruudihiisa, oo aan yidhi oo arrin muhiim ah oo qofka muslimka ah ee qaaliga naqanaya ama qofka qaadi magacaabayo inuu arrintaas ka fiirsadaa. Maxaa yeelay waxaan yidhi qudaada saddex qayb wey, labana naarta ay galayaan uri nabiga calayhi salatu salaam, midna jannadu galaya. Maanta waxaan ka hadlaynaa xalaqo kale oo iyadana darafka dacwada darafka oo ah cadlu shaahidi, dadka markhaatiyaashaha cadaaladda laga doonayo. Ikhwaani, ninka markhaatiga ah inuu caadil u noqdaa waxay kamid tahay amaano Ilaahay subxana wa tacaala saaray. Maxaa yeelay waa bayino ama caddayn laba qof is haysatay arrintiisa lagu kala goynaya. Saas daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa waashhiduu dhawi cadli minkum. Wuxuu leeyahay hadday arrin dhacaan dad cadaalad oo ah cadaaladda ninka shaahidka waxaa loo shardaya nin caadil inuu yahay. Sifada cadliga waxay lagama maarmaan tahay qadiyada ama arrintaas la goynayo hadduu markaati beenaala u noqdo. Waxaad arkaysaa xaq qof lahaa ayaa qof kale loo xukmaya, maxaa yeelay waa tiir ka mid ah tiirarka dacwada. Walidaalika Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa nooga digay arrintaa inuu noo yiri qofka muslimka ah inuu markhaati u noqdaa. Walidaalika amaana weya niri, oo xataa qofkii asagoo og oo aamuso waa dimbaabaya, oo kitmaanu shahaada inaad qariso waxaad og tahay waxay tahay waa dembi, inaad sheegto waxaad ogeynna waa dembi, labadaba. Saas daraaddeed ayaa waxaa lagu magacaabaa ninka u markhaati furaya qof uu waxba arrin waxba ka ogeyn oo ugu markhaati furaya, ama qabiilkiisa waa ninkan, ama lacaga la siiyey, ama dan kale uu leeyahay oo gaar ah oo qofka kale ayuu kasoo horjeedaa. Markaasu wuxuu ku quulaya waxyaaba baatil ah. Waidaa qultum facdiluu, Ilahi subxana wa tacala saasuu leeyay. Qofka markuu hadlaya ay waxaa la doonaya xataa banaanka markaa ka hadlaysid waxaa sheegaysid wax waa inay cadaalay ahaadaan, laakiin rag iska dhici ma aha masalada, ama walaalka u exo si ahayd loo marin habaabiyo dacwadii qaadiga uu qaadi lahaa. Saas daraaddeed nabiga calayhi salaatu wasalaam ninka inuu markhaatiga oo beenlow uu noqdaa oo waxaan jirin uu sheegaa wuxuu ka tilmaamay min alkabaa'ir, dunuubta aad u waaweyn uu ka tilmaamay nabiga calayhi salatu wasalaam. Kabaa'irta waa garanaysaan, toobay u baahan tahay, ma aha dembiyada caadiga dhacayo kale ma aha. Oo waxaa kamid ah alishraaku billah kamid. Walidalika xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaya wuxuu leeyahy fajtanibu, Ilahi subxana wa tacala qowlkiisa wuxuu fajtanibu rijsa min alawthan wajtanibu qawla zuur. Ilahay marka wuxuu leeyahay war najaasta ka fogaada iyo qowlka zuurka ah, wax la been abuurta, been abuurka iska ilaaliya. Xadiiskii mutafaq caleyhi ahaa nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu leeyahy alaa unabi'ukum biakbar alkabaa'ir, ma idiin sheegaa dembiyada ugu waaweyn, akbar alkabaa'ir, xataa kabaa'irta darajo kale leh. Wuxuu leeyahy akbar alkabaa'ir ma idiin sheegaa asxaabta kulli anaga noonu leeyahy nabiga calayhi salatu wasalaam, ma idiin sheegaa dunuubta tan ugu waaweyn, ma idiin sheegaa? Markaasu wuxuu nabiga calayhi salatu wasalaam saddex jeer uu ku celiyey alaa unabi'ukum biakbar alkabaa'ir, alaa unabi'ukum biakbar alkabaa'ir, ma idiin sheegaa dunuubta waaweyn? Nabigu wuxuu ku celcelinaya wax sahlan maaha. Markaas wuxuu ku qulnaa balaa yaa rasuul Allahi, rasuulka alla noo sheeg ayaa la yiri. Markaas wuxuu yidhi kow waxaa alshraaku billahi, ilahay inaa wax u shirkaysid, ilaahay cibaadadiisa inaa u barxdid, wax kale aa ku barxdid oo aa shirka ku dhacdid, dembi ka weyn ma laha. Maxaa yeelay Ilaahay subxana wa tacaala ku abuuray, wax ku siiyey, haddaa cibaadadiisa awooddiisa qof kale a u nisbaysay, qof kale aan u nisbaysay, waa mushkilo wey. Saas daraaddeed waxaa kamid ah uu ley nabiga alayhi salatu wasalaam dembiga ugu weyn akbar alkabair waxaa kamid alshraaku billahi. Maxaa yeelay xaqa ilahay yaa ku xadgudubtay, marka dembi ka weyn male ee xaqa ilahay in lagu xadgudbo. Laba wuxuu yihi cuquuq alwaalideyni, waalidiinta caaq ku naqataana waxay kamid tahay akbar alkabaa'ir. Waa la yaabaa mararka qaarkood dadka waalidkooda inay la tartamaan rabaan, ama ay la gartamaan ay rabaan, ama ay waalidkooda Ay wax u qabanayn, ay dhaha inay ciqaabaan ay rabaan. Warkaygii diiday hooyaday, wax uma diraayey, warkaygii uu diiday aabahay, wax ma siinaayey. Cuquuq alwaalideyn wuxuu leeyahy akbar alkabaa'ir ay ka mid tahay nabiga alayhi salatu wasalaam. Xalqooyin waan kaga soo sheegnaa filaya. Markaas wuxuu ku xijiyey nabiga alayhi salatu wasalaam, wuxuu leeyahy raawiga: wa kaana muttakiya, nabiga halkaas ayuu u degay, saas ayuu u santeecsanaa, meel buu ku tiirsanaa. Fajalasa, waa soo fadhiistay. Faqaala, wuxuu yidhi: alaa wa qowlu zuuri, alaa wa qowlu zuuri, alaa wa qowlu zuur. Saddex jeeruu ku celceli nabiga, waa ku celceliyuu leeyahy raawiga. Saddex waa ka badanta xataa. Wuxuu yidhi waxaa dembiyada waaweyn ka mid e war markhaati beenaalaha, markhaati beenaalaha, ninka ku qowlayo qowl been abuur ah oo waxaan jirin uu sheegayo oo dadka u markhaati kacaya asagoo wax ka ogeyn ku markhaati kacayo nabiga alayhi salatu wasalaam. Markaasuu raawigu wuxuu leeyahy: famaa zaala yukariruhaa xataa qulnaa laytahu sakat. Nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu yidhi arrintaas ku celi, alaa waqowl zuur. Annaga waxaan dhahay ilah nabigu ma iska aamuso, waan fahanee, ma iska aamuso. Markaasu wuxuu leeyahay lianlaa yashuq calaa nafsihi, macnaa nabiga soo ugu dhibtoonin. Maxaa saas ugu celcelina nabiga alayhi ilaa saxaabada ay tamaniyaan, ay rajeeyaan inuu nabiga ka aamuso? Maxaa dhacay? Waxaan waa fahmeen, waa ku celcelina alaa waqowl zuur, maba dhaafayo nabiga alayhi salatu wasalam, ma iska aamuso aan dhahno. Halkaas waxaa kalaysaa marka cuqubo weyn waa. Walidaalika mushkiladda haddana haysta annaga dhulalka Soomaaliya hadda laga dhacayo la sheegayo oo dadka xuquuqda beenta qaadanayo, laba xaalo way. Dadna guri oo lahaynoo markaati been abuur u keensanaya, midna guri oo asaga, labadaba almudaci walmudaci caleyh. Ninkan waxaa laga yaabaa guri dhaxal ah oo markhaati been u keensana oo asaga inuu leeyahay, dad kale gurigiisa waa dhaxal wey, laakin walaalihiisa laleh, hooyadiisa laleh. Wuxuu leeyahay anaa leh gurigan, markhaatiyona keensana, uu leeyahay anaa lacagnaysina guriga iyo markhaati furo. Waa mushkilo. Mid kalena gurigu asaga leh inuu degan yahay markhaati uu keensanaya, wuxuu leeyahay guriga anaa deganaa, meeqa sana igu ogeydeen, ha dad kaal iyo markhaati furo. War guriga aad ku daahday milkidiisaba wareeg adiga kuguma wareegeyso. Mid kalene wuxuu maqlay gurigaa la iska dhacay, guriba ma laga dhicin asaga, guri oo awowayaashiisa oo asaga dhaxal ku leheen wax ku leheen, wuxuu leeyahay guriga anaa leh, dad ku jiro ka kacsada rabaa. Waa mushkilo. Intaas marka waxay majar habaabinayaan dacwadii wax lagu sameyn lahaa. Walidaalika ninka Soomaaliga dhan hadaa fiir, nin kastoo Soomaaliya dhaalim waa, dhinacuu dhaalim ka yahay, daduu ka dulmina, dhinaca madluumuu ka yahay, asaa ka dulma. Walidaalika annaga ninkan waxaan arkaynaa madluumka la dulmiy keliya, asaga naftiisa dhaalim wey, dhinac kale dhaalim ka yahay. Markhaatiyaal meel u joogo marka. Walidaalika fiqiga wuxuu qabaa ninka markhaatiga qabanaya shuruuda loo dejiyaa. Shuruudda kuwa waxaa ka mid horta muslim inuu yahay nin oo baqaangaar ah, islaamka caqli, mukalaf, nin mukalaf ah, muslim caqli inuu yahay, majnuun inuu ahayn, waxay shuruudihii takliifka. Waxa u soo raaca inuu yahay muslim, inuu yahay nin muslim. Gaal markhaati uma gala nin gaal. Waxaa loo shardiyaa sidoo kale inuu cadaalad yahay. Cadaalad maxaa ka mid? Almuru'a. Ninkan nin qaad cuno markhaati ma gala, ma galo markhaati cuno, sigaar cab ma gala. Maxaa yeele nin la xishoo waayey dadka hortooda oo wax oo dhaqan xumo ah meesha la yimaado, see markhaatiga u noqonaya? Walidaalika markhaatiga waxaa la rabaa qaali inuu cadaaladiisa u sugo. Hadduu caadil ahayn, ilahay ayadiisa qur'aanka waa noo sheegay: wa ashidu dawi cadli minkum. Dadka cadaalad loo shartay. Walidaalika qadiyaasha qaarkood cadaalad waa muhiim, laakiin nin kasta iska soo wadatid oo marfash laga soo wadanayo, dadka maskaxdooda aan joogin markhaatiga naqanayo, qudaadda waa inay ka fiirsan yidhaha markhaati ma gala ninkan, markhaatiga waa la dhacnin karaa, ninkan markhaati ma naqan karo. Maxaa dhacay? Balwduu leeyahay. Qaaliga naftiisa duu balwdii baan ka soo hadalnay inuu wax xukumi karin. Maxaa yeele balwdaa ka adag, laaluusha loo siinaya, marduufa loo qaadi karaaba. Ninka balwada waa waaleysaa, nin maskax degan ma ah. Shuruuduu leeyahay laftigiisa. Markhaatiga saasaa ka mid a. Muro waa inuu lahaado, inuu waddada oo nin oo faasiq u ahayn. Faasiq u ahayn maxay tahay? Oo dadka xumaanta dadka oo la jahrayn, jidku wax xun ku samaynaya, dumaru xafladahu ka cayaaraya. Waxaa leeyahay soo nin weyn arkaysaa, corneel uu labisan yahay ama waa madax leeyahay, meeluu ka niikinaya dadka dhexdooda, markhaati ma galo. Maxaa muru ma laha. Ninka hadduu muru lahay markhaati ma naqanayo. Waxaasna in la fiiriya la rabaa. Maxaa dhacay? Ninkan wax kasta ku soo nin naftiisa ilaalin waayey, dad kale tiisan waa u markhaati furaya. Asalka saas wey, shuruudahaasay u dejiyaan fuqahada. Walidalika kabaa'irta fuqahada waxay qabaan sidoo kale dadka maxkamadaha agtooda joogjooga in dad loo diro oo la yidhaha war dadkaa markhaati lagu naqanaa dadka dhahayo in la xiro, la ciqaabo, oo dadka hortooda la keeno oo la yidhaha tinta ma jari kartaan, garka ma jari kartaan, oo la tuso jidka magaalooyin lagu wareejiyo, dadkan waa faasiqiin, laa tuqbalu lahum shahaada. Waxaa ka mid ah waladiina yarmuuna almuxsanaat, kuwa imaanayo dhahay dumarka dhan Soomaalida wax ka sheegayo, TVdu la fadhiya, websiteka la fadhiya, dumar uu caynaya, xumaanu ku tilmaamaya. Ya akhi, gabadha muslimadda zinada aad ma aragta idoo zinaysanaysa? Maya.
Bimujarad madaxeeda qaaweysaa zaani ku tiri soomaha oo weli macsiya ku dhacdaa oo ninaa koro iyo ninaa yeelay waxa sooma dhahdid ha aa ka macsiyaystay, waa lagu jadbaala, laa tuqbal laka shahaada, shahaada ma lagu aqbalayo, markaati ma naqan kartid. Haakada huwa diinina ikhwaani, diinteena dadka way kala ilaalisay. Shahaada zuurka marka maxkamadaha joogo khatarteeda leedahay. Laakiin Soomaaliya haddaan nahan anaga mid kala nooga soo kordhabo, maxkamadda keliya ahayd ee lagu yaqaanay anaga Soomaaliya waxaa dhahan nin kastoo Soomaali ah shahaado zuurnimo ku jira mana is ogo. Maxay dada waxay uqmaa shahaado zuurka oo Ilaahay subxaa nabiga ka tilmaamay uu yidhi cadaabtiisa ay adag tahay oo kabaa'irta uu ka tilmaamay. Anaga waxaan nahay waa dadkaan markaati furnaa. Dowladdan hadduu aniga madaxweynaha qabiilkayga yahay, madaxweynaha u markaati furaa, ra-iisul wasaare hadduu yahay anaa u markaati furay. Ya qiyaamaha meel makula galay ninkan. Kuwo kale mucaarad waa igane kursigay meesha ka waayeen, dad kale u markaati furayaan. Yakhi markaati furka ha la iska ilaaliyo, carabkaaga ka ilaali. Maanta dhan anaga dhan waxaan laba kooxaan naqanin. Mar kasta fiirsan ninka madaxweyne naqdo toladiisa qolada kale mucaarad ay ku tahay, kan markoo gal qolada qalada ku ah. Waxay noo naqatay wax caam ah kaana inaan ku faanayno shahaado zuurnimada. Website oo samaystay dadaa usoo joogo usoo baxayo, qalad kastoo u sheega waxaa leeyahay waa sax, markaati wey, anta tashhad amaam Allah, markaati aa tahay. War ninkan wax u qarsoon ma taqaan, lama joogtid, lama seexat, nin mala safarta. Ninka Cumar ibn Khataab dadku wuxuu dihi jiray qofka waa aqaan markaa tirahda, wuxuu yihi safar maa la gashay? Maya, qabiilkayga ama anaa iska taageersan dowladdan ama dowladdan anaa iska neceb, wax kasta xumaan. Waxa waa waidaa qaasama fajar, fujuur keena, been abuur. Dowladda waxaasay samaysay oo been maanta dhan lugoys mu haya, waxaan wax ka jirnu abuuraa. War fujuurka aayat munaafiqa ka mid tahay. Waidaa qaasama fajar, fajarka maxay tahay? Wax kasta inaad isticmaasho, kalimo kasta oo qofkan ku xumaynaysid, hebelaan dhacday, meel kastii taallaa. Sheekha waxaa laga yaabaa sheekha tolka uu sheekhiisa ah kaliya, sheekhan tolnimo ama sheekhan kooxdiisa mar dhan oo fara sheekha ku koox ahayn ama sheekha aan tolkiisa ahayn, maantana wuxuu leeyahay sheekhaas waa nin fiican maaha, yaa la dhegeysanin, kan hala dhegeysto, Allah kana sheekha ugu fiican. War yaa ku yiri adi dadka u kala markaati fur, ma ka baxdaa markaatigaas Ilaahay qiyaamaha? Waqifuuhum inahum mas'uuluun. Walidalika shahaadad zuur wey, nina dembi lahayn male ikhwaani, nin kasta dembi, kuli bni aadama khata wa khayru khata'ina tawaabuun. Inaad nin dhan ka dhigto in adeerka ah oo aad ka tidhaahid tuugba ma aha, aad tidhaahid asagoo adoo ku og xumaan inuu leeyahay, inuu ku og inuu tukanayna ku og tahay, oo ku og tahay inuu laaluush qaato ciddiisa usoo dira og tahay, haddana fadhi ku dirirta waxaa la fadhidaa markaati beenaalaa tahay. Tashhad amaama Allah qiyaamaha, maxay dad badana ku maqlayo waxa u markaati ciisan kii lacagta qaadada maxkamad maxaa dhaantaa? Wasiiraa lagu diiday, dowladda wax ka sheegaysaa, wasiiraa lagu siiyey, dowladda ceebteeda dhana qarne, ama lacag yaraa lagu siiyey, hotel lagaa baxshaa, lagu ijaaray, lagu yiri hotelkan deg, dowladda ammaan. Shaahidaa tahay, markaatiyaa tahay, ittaqi illaha, markaatiga Ilahi subxana wataala kaga cabso. Walidalika haddaa cadaalad ka tagto waa majar habaamanaysa. Nin tuugaa wax ka dhigaysa haliyey, maxaa imase tuuga haliyey laga dhigay? Faan waa ku faanayna tolkaaga. War ninka tol ma laha, maa leeyahay, tol ma laha la leeyahay. War qiyaamaha fa idaa nufiqu fi suura falaa ansaaba baynakum. War qiyaamaha ninkan tolkanimada aad magac u yeelaysa asoo adoo gafka ku og, wallahi qiyaamaha waa ka cararaya, beriyuu ka cararaya. Meeqaa dhimata hadda adiga geeriya ku imaanayso, ma noolaanaysa weligaa? Ma noolaale weligaa? Maanta nin ma ammaantiis u jiraysaa. Walidalika war dadka websiteyada furtow, dadkan Facebook liveka kasoo galayo, dadkan wax la iska ammaanayo oo wax la iska caynayo, war antum shuhadaa Allahi fi lardi aa tihiin, markhaatiyaal aa tihiin. Markhaatigaas haddaa zuur aa keentid, walidalika cuquubadiisa shahaadada zuurka waxaa leeyahay qaaliga inuu canaantaa uu dadka afmeer uu ku sameeyaa. Nabiga calayhi salatu salaam ka hadlay, wuxuu leeyahay ina bacdakum qowman aa imaanayo. Nabiga dhahay alayhi salam, xadiiska Imaam Muslim Bukhaari soo wariyey, gadaashiin waxaa imaanayo yidhi qowmun walaa yu'tamanuuna, aan la aaminaynin, oo wuxuu leeyahay wayashhaduuna walaa yustashhaduuna. Markhaatina ninkay markhaati, qof markhaati ina khatir ma leh. Waxaa laga yaabaa wasiirka uu ammaanayo tolnimo ku ammaanayo, laakiin laaluushku qaata ma yaqaan. Waxaa lamid a kuwa baarlamaanka jooga, baarlamaanka fadhi ku diru naqanaa marka qaarkood dadaa markhaati isku furayo, kan marka mucaaradka ku fura kama. War ittaqu llah. Walidalik calan wey ummaddan markhaati nigu ay waxaa sheegaysaan. Ya qulu lxaq waidaa qultum facdiluu walaa yajrimanakum shana'aanu qowm cala anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Ilahi saasuu leey. War koox aad dowlad aa mucaarad ku tahay xaqa iyo ku seejinin inaa aad dulmi aa ka sheegtid. War dowlad aa adiga iska taageersan, indha gab indha la-aan aa ku taageersan tahay, war dembigeed ha qarinin, ha ku taageerin gafkayga ee leedahay. Walaa yajrimanakum shana'aani qowm cala anlaa tacdiluu. War aynan mafar, intay halkay u cararaysaa? Maanta oo ku ammaan ninkan, beri wasiiraa lagaa dhigay, ammaantaada wasiir lagaaga dhigay, ama mucaaradnimadaa wasiir lagugu siiyo laftigeeda, maxaa ku kordhay? Laakiin amaam Allah shaahidaa tahay, nina uu markaati furtay, Dowlad oo wanaagsan ayaa lugta ka goysay, ama nin xun oo dowladda ku jira ammaantay waxa ka dhigtay haliyey, wahaakada. Idan masalada waxaa la mid ah markhaatida shahaada zur. Waxaa ka mid ah war dadkan dhakhaatiirtan oo dadka u soo qorayso ninkan waa jirnaya inta laguma daaweyn karo, been eh, cudurkiisa Soomaaliya waa lagala daalay, warqadda waa iska taallaa, dadaa soo shahaada zuuraa tahay. Waxaa ka mid ah qolooyinka Yurub jooga, communitiyaasha oo dhahay ninkan masaajidku ku tukadaa annagaa naqaan, ama ninkan community ka shaqeeya, waxaa leeyahay warqadha loo soo qoro. Waxaa leeyahay ninkan wuxuu ka mid yahay dadka saasa, warqadaa la isku qoraa, shahaada zuur. Shahaada zuurka nimada wuxuu noqdaa amar bayna almuslimiin iska faafay. Shaqadu ku jira wuxuu ku leeyahay dhakhtarka ii qor inaan fasax ka qaato. Wuxuu u tegayaa dhakhtar, wuxuu tegaya, wuxuu leeyahay ceerta inaan disability la siiyo, wuxuu leeyahay sida mucaawiqiinta dadka oo la kabo inaan naqdo benefit aqal, warqad ii qor inaan jiranahay. Haakada shahaada zuur. Walidaalika kan loo markaati furay iyo kan markaati ka furay kulligood waxa weeye cadaabkay galayaan, min alkabaa'ir ay ku jiraan. Waa mushkila shay akhwaani, waa nagu faafto. Marka cadaaladda anaga, marka anaga xaakimkaa ka raadinaynaa, laakiin shacbigay ku dhex jirtaa laftigeeda. Aniga markaati beenaala ah, kulligay markaati beenaala ah. Markii walaalka wax laga sheego waa soo qaylinaysaa, markaatiyaa tahay. Walam yustashhad. Wuxuu yidhi waxaa imaan doona maalinta yowm qiyaama, nabiga alayhi salam calaamaad saacaday ka mid tahay. Waxaa ka mid uu leeyahay dad aan la markaati war kuwan fadhi kudirada, waxaa laga yaabaa inuu dadka difaacaya ay ogeyn waxay qasqataan iyo waxay xumeeyaan iyo waxay saxiixa ma yaqaanaan, haddana meel uu difaacaya. Wuxuu yidhi yashhaduuna walaa yustashhaduuna, wuxuu yidhi wayanduruuna walaa yuufuuna, nadar isku galaa mana oofinaya. Walidalika ikhwaani, xalaqada waa khataray tahay, waxay qubaysaa ummad dhan, bulshay qubaysaa. Walidalika in Allaha laa yuqayiru ma biqowmin xataa yuqayiru ma bianfusihim. Aan isbedelno. War ninka markaad walaalka ha ahaado, in adeerka ha ahaato, dowladdan ummadda dhan ay u dhexaysaa, waxay wanaageeda sheeg, xumaanteedana sheeg, xumaanteedana waa toosin, cid ha uu gambanin. Laakiin markaad aragtid qabiil dhan oo hal mucaarad aan lahayn, markaad aragtid waa yaabaysa, adiga naftigaaga yaabaya, waxaa leedahay maxaa tahay tawaasuw bihi, ma iskaaga dardaarmeen? Maxaa dhaqanka Soomaaliya wuxuu noqday hiil in walaalkaa siisid. Ya akhi, hiilka maaha cadaaladda, maaha in hiilka la isku siiyo. Hiilka walaalka haddaa siinaysa, guriga ku casum, wax sii, garabtaa fuqaradooda wax sii. Fuqarada xataa wax lama siino, qabaa'ilka oo fuqarada waa noo buuxaan, wax ma siino. Nasal Allah salaamta, ilahna cafiyo. Nacam, qadka telefoonka, halow halow, dhinaca kale, halow
Alo, asalaamu calaykum.
halow.
Alo.
Ha, codkaa kor u qaad, codkaa u qor.
Sheekhay, sheekha.
Alxamdulilah,
Aha, sheekh. Ah.
baaraka allahu fiik akhi, waa ku maqlaa.
Caadi aad wax ku weydiinaya sheekh.
Ha.
Su'aal adoo naag qaba, gabar qaba.
Ha.
Haddaa gabar kale inta shukaansatid.
Ha.
Aad tiraahdo naag ma qabo.
Ha.
Adoo ku sirsiranayo macnaha raba inaad qoftaas macnaha aa heshid.
Nacam.
See udhi macnaha maxay u dhibeydaa dee naagta aa qabtay iyo waxyaalahaas?
Akhi, dadku waxay ka cabsadaan naagta maxay u dhimay qabtida hore, xaaskaaga hore maxay u dhimaysaa? Xaaska hore wax ma u dhimayso oo ma furmayso, saas kuma furmayso, laakiin kadibaa tagta aa sheegtay, been baa sheegtay. Ilahay subxana wa tacala ma jeclo dadka beenlowga ah. Ilahayna waxay ka mid tahay sifada ninka mu'minka aan lahayn. Ninka munaafiqa waxaa lagu yaqaanaa beenlow inuu yahay. Maxay gabadhaas kalena waa sheegtay laftigeeda, naag ma qaba aa tiri, beri beena u sheegtay laftigeeda. Walidalika nimanka ragga waxaan leeyahay war ama geesi naqd haddaa wax aad rabtaan, ama iska daaya guurka kale. Maxaa yeelay in qiftum anlaa tacdiluu fawaaxida, xaaskaa ku ekow. Maxaa yeelay nabiga calayhi salatu wasalaam sifaat lmunaafiqiinta wuxuu yidhi idaa xadatha kadab. Marka been ka weyn maa jirto. Dhaqanka Soomaali ahayd gabar beena lagu soo aqal geliya ma jirto, been mayna ku bannaan tahay male akhi. Diin ahaan waa arrin akhlaaqna aan lahayn, qofka muslimka aan u wanaagsanayn. Inta beenta sheegtane guryahooda waa dumeen, carruurtooda waa dhibtoodeen. Marka Ilahay ka cabso. Nacam, qadka dhinaca kale, halow halow. Ha, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Sheekh Usuuli, waxaan ku weydiinayaa
Ha.
xadiiska Abi Hureyra uu warinayo: thalaathu laa yukallimu Allahu yowma alqiyaamati walaa yanzuru ilayhim walaa yuzakihim walahum cadaabun aliimun.
Nacam.
Yani rajulku u dambeeyo la dhahayo warajulun baayaca imaama laa yubaayicu ilaa lidunya.
Nacam.
Yani dadka hadda madaxdeena ma ka mid ahan oo ilaa kuma darnaada madaxweynaha la baayactamayaan, haddii beri la sii wayna ka soo horjeesanayaan?
Nacam, laakiin mushkiladda taal imaamnimadii la isku haya halkan, laakiin waa soo geli karaan haddii dhinac laga fiir. Maxaa yeele qof aad ballan la gashay oo aad tiri adaa ku taageersana, haddana inaad markuu jaga laga qaada mucaarad naqd, waa aragnay kugu badanaa naqaana say u qaylinaya mucaarad ahay, marka dambe markay galeen waa aamuseen. Intay mucaarad ahayna wadadooyinkii mudaharaadi jireen, meelo badan ay mari jireen. Marka qofka hadduu adduunyada u baayaco mushkilo wey. Waxay ka mid tahay Ilaahay kuwa la hadlaynayna ka mid tahay. Xadiiskaas duruqyo badan ku soo arooray.
Waa soo gelayaan inta Soomaalida waxyaabaha wax nagu qabasama la-yihiin maxay ka mid tahay? Nin kastoo nin balan la galayo wuxuu la galaya asaga dantiisa le, dan ummadda Soomaaliyeed. Mikrofonada inta badan ka sheegnaa, nasal salaamata caafiya. Daday dhab ka tahayna way jiraan oo dadka dhan ma dulminayno, laakiin inta badan waa wax nin kasta dantiisa iska wata weye. Ilaahay xaq hana tus.
Ay Sheekh, baaraka Allah, Allah ku barakeeyo.
Nacam, aamiin. Dhinaca kale, halow halow halow, qofkaas waa ka go'a malaynaya. Dhinaca kale, nacam, halow. Ayib, qofkaas waa ka go'aan filaya isne. Marka masalada shahaada zuurka waa muntashira, markaati beenaalada inta badan la isku qora. Waxaa ka mid ah guurka, wiilkeeda ogsoon inuu salaad tukanin oo waxa marar qaarkood xataa faski iskaaga jiro ama uu daraagis isticmaalo ayaa reer dhan ugu doonaysa. Waxay leedahay wiil fiican qabaa, wiilkay gabadhiina ku dara, ama gabar diin leh u doonaysaa. Ninkan gabar diin maxaa ugu doonta asagoo ogsoonta inaan diin lahayn? Marka markaati wiilkaaga u markaati furaysaa, waxa uu markaati furaysaa wiil fiican inuu yahay u markaati furaysaa. Maya, waa inaa sheegtaa, tiraa wiilkayga ciladaas uu leeyahay, gabadhayda ciladaas leedahay, waa inaa tidaaha. Shahaado zuurka xataa iskugu guurinaa. Qadka telefoonka, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa ku salaamay.
Baaraka allahu fiik.
Inta Islaam ummadda Nebi Maxamed iyo Soomaali weyn oo dhan.
Nacam.
Waxaan ku yidhi waxaan rabaa inaan meesha ka sheego qof kasta ra'yigii oo dhiibanaya mogtahay.
May ra'yi ma la dhiibinayo akhti, meesha barnaamijka ra'yi maaha.
Aniga Aniga shiiqa aha kuma dhaha oo culumo oo 114-ka dhamaysa ma ku dhaha, laakiin annaga Soomaali ahaan, Islaam ahaan, waxaa loo baahan yahay in ilmaha markay yar yihiin oo la dhalo in lagu tarbiyeeyo asluubta diinta islaamka ee leedahay, qur'aanka la baro, maarata loo micneeyo wanaagiisa, xumaantiisa laga reebo, qiimaha waalidka leeyahay, maaragtay.
Ya.
Waxaa naga maqan annaga ina ilmihii markay yar yihiinba lagu abaabulo.
Waa gar.
7 sano markuu gaaro cunugaba qur'aanka la baro, tafsiirkiisa la baro, aadaabta islaamka la baro, qur'aanka maaragtay diinta islaamka wanaagiisa oo leeyahana la baro, wixii xun oo kaa reebaayana inaan la baro, iyo qabiilkan ee diin ka dhigteen ummadan oo Soomaalida ah inaan ka harno waa.
Baaraka allahu fiik, in sha Allah ilah ku barakay. Waa arrinta, waa arrinta
Iyo maakino iyo maaragtay ilmaha aadaabta hala baro, ilmaha hala baro maaragtay diinta islaamka wanaagiisa.
in sha Allah akhti, jazaka Allah khayr. Waa wax muhiima sheegtay, ilah ku barakay. Nacam. Dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haye.
Ha.
Sheekh Usuuli miya?
Ha, telefoonka igalaha, TV-ga iska daa.
Haa, waa iska daayay.
Haye.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Sheekhu, waxaan ku su'aali lahaa zakada haddii lacag oo adiga sanad gaartay zaka inaan ka bixiya rabo, lacagtuna ay jajab ku jiro 1000 oo kaleeto, haddaan tusaale 1500 markay tahay, 1005-tii miyaan ka bixinaya zakada mise kunkiyaa zakada ka bixinaya?
Ha. Maya, waxaa weydiinaysaa kuwa dahablaha u tag, waxaa weydiisaa 85 gram imise waa lacagtooda. Haddii 1500 ku dhahan, 1500 ay ka bilaabanaysa zakada. Haddii 1000 ku dhahan, 1000 ay ka bilaabanay.
Haa. Haa, maya, waxaan ka wadaa dahab ma aha, lacag oo kale haddaa hayso.
Maya, lacagtaa ku qiimehaysa, kur lacagtaa haysa dahabka lagu qiimeyna.
Miya?
85 gram haddii lagu yidhaha qiimahooda waa 1500, 1500 ay ka bilaabanaya zakada.
Haa. Haa.
Haddii 1000 lagu dhahona, kanoo ka bilaabanay. Haddii 800 oo 800 ay ka bilaabanay.
Marka lacag kastoona zaka ka bixinaya waa inaan kuwa dahablaha u tagaa miya?
Aa weydiisaa 85 gram ma gaaraysaa. Markay gaarto kadib, hadday marka sanadna ka soo wareegato, kunkii 25 ka bixinaya markaas.
Haa.
Nacam,
Insha Allah, jazaaka Allah khayr.
nacam. Dhinaca kale, hallow hallow, qofkaas waa ka go'a filaasa. Dhinaca kale, hallow hallow, waa go'asan qofkaas. Hallow, nacam. Idan masalada ah shahaado zuurka guurka xataa waa ku jirtaa, beenaa la iskaga sheegaya maanta dhan dadaa la amaanaya. Waxaa ka mid ah shahaado zuurka buraanburada dadka tirinayaan. Gabdhaha hadda waxaa soo baxay buraanburaa la tira ama heesaa loo waxaa loo tiraa le, beenaa la sheega, hebel saas weye, wuxuu hena lagu sheega. Islaana lacag ku qaadanaysa, markaati furo, markaati waa islaanta buraanburayso, markaati waa qiyaama, waa markaati fure. Waxay sheegtay inay ku markaati fure, hebel reer hebel saasay ahaayeen, geesiyaalay ahaayeen. Marmarka waxaa leeyahay dadii dili jiray inay dhahdo, ay ku ammaanta reerkooda dad u dili jiray, waa musiibo. Mar waxay leeyahay ahlu cilmi ahaayeen, qiyaamaha waa la isweydinaa. Walidalika qofku wuxuu leeyahay ma lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha, saasuu le qiyaamaha.
Wuxuu leeyahay kitaabka muxuu yahay, maxay tahay wax yar yar anaga iska sheegi jirno halkan lagu soo qoraba aan fili jirin uu dhahay. Qadka telefoonka, halow
Hello.
Halow.
Hello, salaam calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ha.
Waxaan ka shaqeeyaa shaqada care-ka.
Waa garta.
Marka duqyaasha qaar baa waxay cunayaan hamka, hamkay cunaan.
Duqoyaasha?
Waxay cunayaan hamka.
Waa garta.
Marka hamka waxaa dhacda sometime anigu markaa gacmaha ma saaro.
Ay, waa dhaqdaa sax makiyaa dhaqdaa?
Inta May, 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 intan gloves gashado ayaan intan ku qaado qaadaan kusoo qaadaa, qaada dheer baan usoo qaadaa.
Ha. Waa ku dhaqdaa kadib?
May, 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 iyagaan u keenaan ku dhahda samaysta. Marka
Macnaha saa soo qaadaa miya?
Haa, gacmaha igama saaro.
May, gacmaha inaa saarin wax fiican waxaa nijaas wey, qansiirka waa nijaas, gacmaha inaa saarti ma golofis nagashid waa asal, laakiin waa siisaa.
Waan u dhiibaa das, iyagaa rootiga saarta oo samaysta.
Maalin kasta miya marka?
Maya.
Ha.
May, waa waxaa laga yaaba maalin kasta ma cunaan, waxay cunayaan wiil.
Nacam. Waqti fiiri, mushkiladda Yurub waa naqaanaa shaqada iyo dhibka ay leedahay. Min baaba daruura dabcan culamadu waxay yidhahaan qofka haddii uu joogta u tahay asalka waxaa weye inaad qof ku kaalmeynin xumaan, asalka saas wey, oo inaad qansiir siinin ama qaado dheer ku keen ama qarsin kusoo qaad ama gacanta ku qabo, waxay isdhaanta mal waa siisay. Laakiin hadday tahay maalin maalin keliya, shaqadaada dhan ha u beerdaraynin. Maalin maalin hadday tahay, halka maalin markaa saa samaynaysa aa sheegaysid, qalbiga aduu ka karaahsanayo. Man ra'a minkum munkar falyugayir biyadihi, waman lam yastatic fa bilisani, waman lam yastatic fa biqalbihi. Inaad qalbiga ka karaahsatid oo markaasna aad siisid hadday maalin maalin tahay. Hadday joogto tahayna shaqo kale ka raahso, oo inuu mar kasta waxa shubhada waa laga fogaadaa.
Maya, maalin kasta ma.
Ayib, baarak Allah. Ayib, dhinaca kale, halow halow.
Halo.
Ha.
Sheekh Usuli.
Ha.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo markii oo salaada afarta ragcaa aan hooyo waxaan marmar iloobaa ataxiyaadkii labada ragca ahay, ragcadii saddexaad markaan maraayo aan tawxiidsadaa, tawxiidka akhristaa.
Ha. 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 Kii saddex kan dhexdaa ka tagtaa miya?
Labada ragc markii la tukado soo in tawxiidka la akriyo maaha?
Ataxiyaadka la akhriyo.
Ataxiyaadka waa iloobaa sometimes.
Ha. Ma ha usoo naqan bas, mar kale ha soo samayn, caadi u wado, marka kalena hadda istaag kale ku dar.
Maxaa la dhahaa, labada ragcoo kale waa ku daraa, markaasaan tawxiidsanaa, soo maa?
Sujuud. Ha, sida tan labaad ha u bedelin, tan tii la istaagi jir waayo, markii taas ay dhamaato mid la istaagaa ku xigto, soo maha?
Haa.
Tan istaag, haddana istaag, ataxaad ha fariisan, tan ugu dambeysa ataxaad fariiso, hadhow daartid marka sujuud sahwi ku dar marka ataxaadka dhamaysid.
Ilaahay khayr ha ku siiyo hooyo maxaane.
Nacam, baarak Allah dhamaanteen. Dhinaca kale, halow halow.
Halo. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
No, Universal mea?
Ha.
No, sheekhaan rabaa inaan su'aal weydiiyo.
Asaa kula hadlaayo, telefoonka igala hadal, TV-ga iska daa.
Ya.
TV-ga iska daa, telefoonka igala hadal, asaa kula hadlaya sheekh.
Telefishinka maxaasimaa ninka la hadlaya hadeer?
Haddi TV-ga iska daa, sooma ku dhihin TV-ga iska ka jeeso ama gaab codkiisa, aniga ila hadal.
Okay, hadda TV-ga waa iska damina, ma iska damina?
Dami, ha, codka ka xir.
Waa i daaran yahay.
Codka ka xir.
Codkan ka xiraa soo ma?
Ha.
Haye.
Haye, weydi su-aashaad.
Haye, codka waa ka xiray.
Haye.
Su'aalan rabaa inaan ku weydiiyo.
Weydi.
Waxaan haystaa ugu yaraan $4,000 lacag la eg.
Waa gartay.
Marka imisa seke ay ka bixi kartaa?
Kunka 25, kunka dollar 25.
Kunkii dollar meeqa ka baxa?
$25.
Aad iyo aad waa mahadsanta, shukran.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Haa walaal, su'aal baan qabnaa sheekha inaan weydiina aan rabnaa.
Hay, weydi, weydi. TV-ga iska daa, telefoonka weydi.
Haa, telefoonka ka weydii male, hadda may maqlaysaa?
Ha, waa ku maqlaa si fiican.
Haa, telefoonka
TV-ga iska gaabi.
Codka.
Haye.
Haa, walaal, waxaan rabnay sheekha inaan weydiino, nin jiran baa jira oo maxay ahayd adeerkay oo Xamar jooga. Waxaa la yidhi nin yidhi shiikh baan nahay baan u keennay oo yidhi jinkaan dadka ka saaraa. Maxay ahayd Qur-aan baan saaraa buu yidhi, geeduu cabsiiyaa, wuu cabsiiyaa, wuu ceejiyaa. Maxay ahayto waxaas diinta ma ku banaan tahay mase kuma banaana?
Wallahi mushkiladtaal waxay tahay nin kasta hadda qur-aan saaruu furtay. Marka qur-aanka asalka culamo banaysa way jirtaa in ruqyo lagu akri karo, laakiin dadka hadda akriyo kalsoonidooda in layska hubiyo waa ku fiican tahay. Dadka wax akriyo qur-aanka saar in layska hubiyo kalsoonidooda waa very important. Maxaa yeele xataa qur-aanka waxyaabaha lagu aqbalo waxaa kamid ah qofka taqwadiisa, qofka akhrinayo ka cabsigiisa ku xiran tahay ilahay inuu ka aqbalo. Xataa shaydaanka kaasoo ka baqaa ninka ilahay ka baqaayo. Laakiin nin kasta hadda wuxuu noqday masdar oo meel lacag laga shaqaysto oo dad badan ay iska galeen. Marka hadda ninkaa sheegaysana ma aqaan aniga, qolooyinka wax akhriyna ma ihi. Marka dadka wareyso waxa uu sameynaya inay sax yihiin ma garan, ma ila fiicno inuu qof la ceejiyo iyo qof waa ku dhiman karaa. Waddankaana shuruuca ka taal, hadduu ku dhinto mas-uuliyadda isaa qaadayo.
Ha, marka maxay hayto waxaan isku qabsanay su-aasha aan u rabnay hadda diiniga ah, anaku dadka maxay hayto familka qaar baa waxay aaminsan yihiin qofkan maxay hayto jin baa ku jiraba inay qalad tahay oo qofkaan sidiisa u jiran yahay. Hadduu qur-aan uu saarayo qur-aan caadi uu ku akrinayo ha, laakiin inuu ama dilo ama maxay hayto ama cabsiiyo ama maxay hayto geeda la cabsiiyo. Mideeda kale qofkii wax waxa leeyahay waxbaa ka dul hadlaaya. Marka ma jirtaa diiniyan in maxay hayto qofku wax ka dul hadli karaan?
Masalada oo ah qof jinni ma geli karaa, masale culamada isku khilaafsan yihiin. Culamana way banaysay, culamana ma banayn xaqiiqatan. Laakiin waxa la baneeyey ha la baneeye, laakiin waxa hadda socdo oo kadareeyga ah oo zaa'idka ah oo ninkas wax ku darsado, maalin kas wax ku darsanayo, meelay ku qoran tahay male. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow halow, qofkaas TV-ga u dhegeysta, TV-ga iska gaabi, iska gaabi TV-ga ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa zakada kan ninka kula dhashay ma la siin karaa?
Walaalka?
Haa.
Ha, hadduu faqiir yahay oo adigana caruur soo ma lihid?
Haa, walaalka hooyada aabaha dhaleen.
Caruur ma leeda adiga?
Anaa carruur le.
Waa sii kartaa, ha.
Waan siin karaa miya?
Hadduu faqiir yahay, hadduu sifada laga helo, sifada oo wax la-aanta ama miskiin.
Haa, saas waa sheekh, khayr Allah.
Waa sii kartaa. Laakiin mushkilo ayaa jirta ikhwaani, masaladaas waxaan rabaa inaad dul istaago. Inta badan dadka waxay weydiiyaan walaashay zaka ma sii karaa, walaalkay zaka ma sii karaa. Halkaas waxaa moodaa silata raximka inay ku dhammaaday, silata raximka oo ilaahayna amray oo la yiri samaduu taagan yahay inuu dhammaaday. Maxaa yeelay walaalkaa waxay ahayd inuu zaka u baahanay ahayd, walaashaa waxay ahayd inay zaka u baahanin, inaad adiga oo waxay ahayd aad wax siiso oo aad xariiriso. Laakiin sideeda sadaqada waxaa la yidhaahaa waa quranka maalkaaga ka soo haray, futaatu maalkaaga ayaa la dahirinaya, wasaq laga bixinaya maalka wey. Marka inaad su-aal sheekh dhan aa weydiisid aad tidhaahid walaalkay wasaqda maalkayga ma ka sii karaa, walaashay wax ma ka sii karaa, habaryartay wax ma ka sii karaa, fiqi ahaan waa u banaan tahay, laakiin akhlaaq ma aha. Marka waxaan leeyahay war walaalihiina ay gaarin inay zakaniga qaataan, ha gaarsiinina, baqiilna ha naqanin idinka. Ilaahay maalka waan ii barakayna, awlaad waan ii barakaynaya. Ku dadaala inaad aad walaalihiin ay sadaqa u baahanin ama dad kale ay ka qaataan idinkana ay ka qaataanba, arrintaasna ka dadaashaan. Maxaa yeelay waa jermiska saasaa lagu tilmaamaa fiqiga markii la hadlayo, waa wasaqda kasoo harta maalkaaga dhahirinaysa, waay wasaq maalkaaga ka saaraysa waay. Inaad tiraahid qof kugu walaal ah inaad tiraahid masiina ama habaryar ama eeda masiina, waa akhlaaq xumo, saasay yidhahdeen culamada. Nasal allah salaamata walcaafiya. Inta badana dadku way iska sahalsadaan, fiqi ahaan ayay kala hadlaan. Nacam, halow. Marka Wacalaykum asalaam waraxmat ullah barakaatu.
Alo, asalaamu calaykum. Akhi alkariim, iyo warasata sheekhay.
Alxamdulilah akhi.
Maasha Allah, su'aal yar rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Qoladan shiicada salaada lagu xiri karaa?
Noocyo badanay kala leeyihin, qaar lagu xiri karaa jira, nacam, maadaama qibladeena u tukanayaan.
Hay.
Laakiin haddii aad ka shakisid waxyaabaha qaarkood inaad ka shakisid, masaajida sunna buuxo, kutubka masaajid sunna naftaa
waxaa laga yaabaa Maya, qolada maya, waxaan sheegayaa markii shaqada la joogo, markaan shaqada qaar waxaa jira la shaqeyno. Marka maraan arkay markii dambena waxaa jira qoladan hoob ka xiran.
Maxaa ku aragtay? Waxaa ku aragtay maxaa ka shakisay? Markaa ku dhaha haddaa ka shakaysa ka fogaa un ku yidhi sooma.
Dhowr jeer ka shakiy, ha.
Khalaas, haddaa ka shakay dac maa yuriibaka ilaa maa laa yuriibak, adigoo iyaga aflagaadaynin, ayagoo tusin xumaan, si asturan u tuko insha Allah.
Waan u sheegay kaliya iska dukan ku yiri aniga ka bixinaya waxyaaba saas noocaas aa dhahay, laakiin marka hore ma ogeyn.
Nacam.
Dhib male, waxaad la tukatay dhib male.
Okay, insha Allah.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waa ka go-an fila qadka asagana. Nacam.
Halo.
Halow, ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli miya?
Ha.
Sheekh Usuul, waxaa su-aal qaas inaan ku weydiiyo.
Telefonkayga qaaska qaado insha Allah.
Okay, waa mahadsantahay.
Marka barnaamijka dhamaada soo wac.
Insha Allah, waa mahadsantahay sheekh.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha, waxaan ku weydiinayaa
Ha.
hilib geel markaa weysi kuu dhowran yahay, markaa hilib geel aa cuntid weysi ma jibina?
Maya. Soomaali ma joogtaa? Intee joogta adi?
Kenyaan jooga.
Ha, nacam. Geela Kenya iyo geela Soomaaliya ma jibiyo weysada. Geela Sacuudiga laga yaaba inuu jibiyo, madhabkooda waa geelayn anaga Shaafici waay. Qolka raajixna qolkaasaa ah. Waa laga yaabaa man akala laxma juzuur falyatawada, qolka Xanaabilada inuu Soomaalida ku faafay, madhabka Xanbaliga ku faafay, laakiin qolka raajixa waxa weeye oo afarta khulafaa raashidiin ay qabaan, oo Abubakara qabo kama weyse qaadan, Cumar kama weyse qaadan, Cali kama weyse qaadan, Cusmaan kama weyse qaadan. Qolkaasaa rajaxasan. Kullu maa masathu naar, in xadiiskaas marka dambe la nasaqay oo wixii dab hadday galaanba aan laga weyse qaadanaynin. Marka Soomaalida aniga waxaan idhahaa, maadaama shaaficiyiin tihiin, geelinin waa Shaafici, geeli Sacuudigaa jibiye, geelin ma jibiyo. Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli miya?
Ha.
Sheekh Usuuli, aan kugu soo laabtay, teleefonka ayaa ii qodaya nambarka.
Markuu barnaamijka dhamaada soo wacaysa, akhi.
Okay.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Ah, from Somalia.
Ha.
Ay.
Halow.
Ah, ii gudbi.
Waa ku jirtaa qadka? Qadka waa ku jirtaa.
Ah.
Ha.
Aad iyo aad oo ku salaama, sheekh.
Baaraka allahu fiik, akhi.
Xaaskeyga salaada maga jibisaa?
Masaladaas waxay kamid tahay idan masalada khilaafiga. Madhabka Soomaalida lagu daayay madhabkeeda, waana qol raajixa oo adiladiisa wata. Waa kaa jibisaa, akhi, aan qolkaasa rajixiya. Waa kaa jibisaa, maxaa yeele Soomaalida weysadooda ma weydiiyaan, jibiska lay weydiiyaan. Weysada madhabka Shaaficina bacda ra'si walow shacaratin yar haddaa masaxd, foodaasay masaxaan, marka way jibisaa insha Allah.
Ha, waa mahadsan tahay. Waxaan kaa rabaa, sheekh, khayr Allah ku siiyo, aad iyo aad iga jaahil bixisay. Hilibka geelka isigana ma ka weyse qaadana mise?
Maya, ma ka weyse qaadanaysa.
Waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Sheekh Cusmaan, wala hadli karaa?
Ha, asaa kula hadlay.
Ha, Sheekh Cusmaan, magacayga waa Cabdi. Waxaan rabaa masala salaada ku saabsan inaan wax kaa weydiiyo.
Haye.
Sheekhu, baryahan dambe salaada khushuuceeda inta aan ku dhex jiro ilowshaha ugu badan, damaca adduunna ma aha, laakiin macnaha qofkii inuu salaada khushuuceedii uu ku dadaalo loo baahan yahay. Marmarka qaar ilaa salaamo naqsiga agaarkiisa ila gaaraysaa.
Waa garta.
Marka salaada dhexdeeda in lagu khushuucaa la rabaaye, arrintaasay noqonaysaa salaadii horta way aqbalmay, culimmadu way dhaheen.
Nacam, laakiin waa darajadeeda daciife.
Marka maxaa iimaanka hadda lagu jadiidin karaa oo qofkii salaadiisa inuu ku dhex khushuuco oo xaraf uu aqrinaayo inuu dhegeysto ay tahay?
Macnaha faatixada Faatixada macnaheeda ma taqaanaa? Faatixa macnaha faatixada.
Haa, xoogaa in fiican, haa.
Marka akrinaysa madaxa la socsoco, hadduu shaydaanka kaa qaalib baqo, waxaa soo aroortay qofka inuu dhinac bidixda uu saas acuudu billahi inaad tiraa salaada gudaheeda, acuudu bilaysatid, acuudu billahi min ashaytaan rajiim aad tira, wax afuufa aad tiraahid, way bannaan tahay dhinac bidixda.
Dhinaca bidixda hal mar mase saddex mar?
Hal mar haddaad tiraahid iyo saddex mar waa isku mid.
Ha, marka inta badan hadda 100% ma dhacayso inuu qofka khushuuci wada keene, intii badan inuu haleelaad leedahay miya?
Inta u badan inuu haleel insha Allah. Mar haddii isbartid oo aad fikirtid Ilahay hortiisa inaad taagan tahay, oo malakameedka gadaashaada taagan yahay, oo naarta iyo jannada dhinacyada kaa taagan yihiin, qofka waxyaabahaas inuu taqayul al rabaa iyo macnaha inuu la socdo wuxuu sheegayo.
Okay, marmarka qaarkood faatixada markaan akrina kor aan u qaadaa si aan naftayda ay macnaha si fiican ugu dareento. Okay, miya taas?
Haddii dadka tashwiish ku ridaysa, maya.
Haddaan kaligay ahaan ka hadlaa inta badan.
Kaliga haddaa tahay okay, laakiin dadka kale qaacidada ku qabanaysa oo ah dar'u mafsadati muqadam can jalbi lmanfaca, dadka mafsadada ka ilaalisa kaa horeysa adina ismaqashiisid wax.
Ha, waa hubaa ina sida inta saxda ee xarafku macnaha si fiican aan u akrinaa, laakiin
Macnaha la soco insha Allah.
Carabkii maskaxdii ay
Macnaha la soco insha Allah. Nasal Allah salaamata walcaafiya insha Allah.
Asalaamu calaykum raxmatullah.
Nacam, dhinaca kale, halow halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Sturi, waxaan ku weydiiyaa
Ha.
Wadaadada oo dadka dhahaan wadaadaan qabaa iyo daangada dubaan timirta la cuno.
Ha.
Wax jira miya?
May, wax jir ma aha, wax jir ma.
Insha Allah.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Ulfaadil, waxaan kaa rabaa saddex su-aalaan kaa rabaa, khayr Allah kusiiya.
Haye, fadal akhi.
Bisinka salaada imaamka masaajida ma markay ka tagaan, bal ka waran taresiga? Su-aasha labaadna waxaa waaye qunuudka salaat fajr Iga waran, iyo salaada jamaacada markay soo xaadiraan oo waa malaa'iga u duceyso, iyadana imaamka ma duceyn karaa isigana oo duca jahriya oo duceysanayo?
Fajr. Akhi, waxaa sheegtay dhan waa masale furuuc weye, furuuc weye asalkeeda oo dadka waa furuuc cibaadaadka weye. Midda ugu horeysa oo ah faatixada, masaladaas waa masale waa la sireystaa, maxaa yeele waxaa la isku khilaafsan yahay faatixada laftigeeda qur-aanka may kamid tahay mase qur-aanka kamid maha, ayay culamada isku hayaan laftigeeda. Ilaa suurata faatixatan akhriga ku jirtaa, laakiin aayadaha dhan qur-aanka kagama jirto. Ibn Carabi Almaliki wuxuu leeyahay, wuxuu yihi kafaaha inay qur-aan ahayn waxaa cadur, waa la isku khilaafay, qur-aanka kale la iskuma khilaafo. Saas daraaddeed waa la sireystaa. Marka imaamka inuu kor u qaado waa soo aroortay laftigeeda madhabka Shaaficiga, Abi Hurayra iyo keyrkiisaba, laakiin wax uu hadda salaad wax u dhimay maayo. Hadduu imaamka sireysto, waxaa daran ninka inuu sir u akrino, idin ka tago oo xataa aqaanin inuu madhabkaas raacsan yahay oo daliilkeeda aqaanin oo iska u maleey dadkan aamusan inay aamusan yihiin. Faatixada waa la sireystaa cinda Maalik iyo keyrkiisa iyo Abi Xaniifa iyo inuu laga wada tegayn. Marka masalada oo haddaa ula jeedid wax ma dhibayso, ama ra'yigan qaado ama ra'yigan qaado. Waxaa lamid ah sidoo kale masalada qunuudka kamid aydan. Masalada madhabka Shaafici waa rajaxiyaa, baynama madhab Alxanaabila ma sheegaan. Khilaafkan masalada nabigu waa sameeyey, laakiin iyaga waxay leeyihin ma daa'imin. Wixii mar uu sameeyey nabiga alayhi salatu waa la daa'imi karaa. Waa masale asalkeeda oo ayadana khilaaf weyn culamada ka taagan yahay. Ninka qanuudana ma dimbaabin, ninka qanuudka ka tagana ma dimbaabin. Waa masalaska farci ah oo ay khilaaf inay dhaliso oo loo malayn qofka inuu diin cusub la yimid. Ninka qanuuday daliil ay leedahay, ninka aan qanuudina isna munaaqashadii aimada ninka ahlu cilmiga garan kara. Dadka caamada ah waxaa wanaagsan inay hal madhab ay qaataan, madhabkaasna ay taqliidku saasay ku badbaadi karaan. Laakiin hadday inta ku boodaan, inta ku boodaan, inta ku boodaan, musiibadan waxaa waa dad badan oo muqaladiin ah ayaa wax u malay culamo inay yihiin isku maleeyaan. Afar xadiis uu akhristay, wuxuu u maleeya inuu ijtihaadi karo ama isagu dhihi karo wixii uu saxda u qaadan karo, kan kale uu radi karo. Marka masaladaas waa masale ummad dhan kusoo wareertay. Marka ani markasta waxaan dadku waaniyaa masaladaas ka furuuc, khilaafkeeda laa yusidu fi lqadiya. Anaga jeceelkeena iyo islaamnimadeena iyo walaaltinimadeena inay wax u dhinta maaha, oo colaad in laiskugu qaado oo laisku gooyo asalka maaha. Masalada ducada kusoo hartay, masalada ducada asalka nabigu ma duceysan. Hadday aratid asalka ma duceysanin, laakiin masaladaas ma lagu ijtihaadi karaa hadduu imaamku u duceynayo liltacliimi? Maxaa dubur kulli salaati nabiga inuu duceysto waa kasoo aroortay, waa amray inay duceystaan dadka, inay duceystaan. Marka in dadka la baro oo caamada ah in salaad kasta duburkeeda la duceysto min baabi tacliim, fuqahada waa laga yaaba saas inay ugu ijtihaadeen oo marka dambena ay noqotay dhaqan iyo caade ay noqotay. Ayadana in dad lagu gooyo maa masale farci wey. Hadday dadka duceysanayaan, hadda cala alaqal adig ra'yigaas aqaabsan aamiin ha dhihin, laakiin dadka aamiinta dhahayo hakaa nabad galaan. Nacam.
Insha Allah, waa mahadsantaha sheekh.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow halow.
Halo.
Ha.
Barnaamijkii su-aalaha.
Ha. Toos ugu jirtaa, su-aashaada weydiiso.
Haye.
Haye.
Haye, sheekhu weli uu ku jiraa.
Ma TV-ga iska daa, telefoonka gaabi, iska gaabi TV-ga.
Helo.
Halow, ha.
Helo.
Ha, waa ku maqlaa.
Sheekhu Sili, laba su-aalood baan rabay inaan ku weydiiyo.
Haye. Haye, weydi, waa is dhegeysanaysa. TV-ga iska daa, mar dhow waa kaa go'a codka haddaa TV-ga fiirsid. Dhinaca kale, halow, waa ka go ka. Halow.
Halo.
Ha.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Sheekha salaam calaykum salaam.
Haye.
Sheekha, su-aalaha rab inaan ku weydiiyo.
Weydi.
Waxaan sheekha inaan ku weydiiyo, waxaa jirto aniga hadda ka aabahay weli maanan arkin.
Oo anoo yara iigu dambeysa, anoo hooyada caloosheeda ku jiraan kala ee kala tageen. Marka waxaa rabay macnaha hadaan hadda aabahay inaan raadiyana hooyo ma ogola, oo haddaan raadiyo oo aaba aan xagga raadiskiisa aan galo aan ku dhaqaaqo, hade iyadana ay igu xumaato, ma iga carooso, ma dembi allaya?
Fiiri, hooyada waa qaldan tahay, maxaa yeele hooyada caasi kaa dhigaysaa, jannana ma kula gelaysa iyo naarba. Hooyooyinka arrintaas samaynayo, nimanka as qabtaan haddaa kala tagtaan, waxaad ogaataan xuquuqda caruurtooda. Xataa haddii aad isdhehaysa xuquuqda oo aabo carruurta ku lahay, xuquuqda carruurta aabood ku lahayna jiro. Gabadhaas hadda waxay rabtaa in aabaheed raadsido. Walidaalika waxaan kula talinayaa hooyo dad u wada marka hore arrintaas si kaleer ha loogu sheego inay cadaab ay gelayso. Maxaa yeele qofka muslimka ah laa yudaar waalid biwaladi, ilahay wuxuu leeyahay cunug dhal laguma dhibo, ama hooyo ha ahaato ama aabaha ha ahaato, in lagu inay kugu dhibto maaha, aabaha ha arkin ama wax u dirin, waxaas qalad wey. Adigana waxaan kula talinayaa si sir u raadi aabaha, hooyada ha u sheegin, raadi, ha ka quusanin, hooyadana ka qari haddaa ka qari karta hadday go'aankeeda ku adkaysato, laakiin challenge hala samayn, ha dhihin hooyo waxaa rabta samey ha dhihin, iyadana caasa ku noqon, aabaha baari ha u noqonin, aabahana caasa ku noqon, hooyada baari ha u noqon. Adigaa lagaa rabaa inaa xeeladaysato insha Allah.
Hadda waa shiika, waxaan jeclahay horta inaan ka qariyaan jeclahay oo aan u sheego ma jecli, balse waxa hadda ii dhiman waxay tahay inaan idaacadda dhigo ama BBC da aan dhigo. Lacala waxaan rabaa xataa hadda BBC da haddaan dhigo inaan magaceyga bedelo, magac kale aan sheego. Lacala hadday maqasho iga xanaaqto, ma wax dembiya hadda iga soo gaarayo?
May, hadday maqasha raali garay, hooyo waa qalbi jilcan tahay, gaba gaf aa gashay ma kugu goynaysa, waa ragalinaysa insha Allah.
Su'aal kalena waa raba shiika, waxay leedahay maxaa la dhahay wadaadkii qaboo kale, waxay leedahay iska fur ninkaan oo kale, kuuma rabo saan oo kaleeto, ma taasna maxay qabtaa diinta?
Taas horta ninkaaga ha u sheegin, hooyada iyo ninkaaga ha isku dirin, aqli yeelo adiga. Maxaa yeele hooyo waalid waa meel ay kaaga go'eysa malaha, odaygan carruurta u dhashay. Gabdhaha caqliga leh waa kala qariyaan waalidiinta iyo odayaashooda. Maxaa yeelay haddii kale qoriga laba dhinac ka gubtaa noqonaysaa. Tala u baahan tahay adiga, advice u baahan tahay, ha degdegin, si waana u waani. Warkeeda inaad dhegeysatid shardi ma aha oo aad iska furtid, laakiin hooyo qanci intaa qanci kartid inaad raalli ka dhigtid, ama odayga baar ha u noqdo hooyo, waxyaaba badan oo sii jirin ha siiyo, hala soo hooyo hala soo inaad soo marsataan dhinaciina ku dadaala insha Allah.
Sheekha, hadda hartaan isaga ninka hooyada caasiqu ma ahan oo hooyada waxaasay rabtaa haddaan dhaho si wuu siinayaa, waxaasay hooyo u baahan tahay keen haddaan dhaho hadduuba haayo wuu siinayaa, balse asaga waxba dhihin ama waxba aanan ka suubinin ee markasta waxay leedahay ninkaan ani ma jecli ninkaan markii dambe
Waa dulmiyaysa qiyaama u sheeg. Hooyo waxaa leedahay salaada aad tukanaysid wax dhanba ninkaaga loo qoruha, dulmi wey. Waxay cibaadadeed waxay u taraysa salaaday tukanaysay iyo cibaadaday gelaysa dhanba ninkaasaa la siiyo.
ya
Maxaa yeele dulminay ku haysaa, nin aan kaa gardarnayn oo ku wanaajinaya adiga aad goysid oo aad dhib ku haysid, waa dulmi weyn. Ilahayna dulmiga ma jeclo. Marka hooyo waana badan u baahantahe, hooyo cadaabka ka badbaadiyo, dad culum u gey insha Allah.
Hooyo hadda ana hooyo intaa ka soo horjeesto wax ma dhihi karo mar walba saas miya haye waaya shibaan ka dhahaa.
Maya, maya, adiga marna ma ka soo horjeesan kartid, hooyo ma ka soo horjeesan kartid, taas meel dhigo insha Allah.
Maba ka soo horjeesto hooyo saas miya hayaa iska dhaha waa ka aamusaa oo shibaan ka dhahaa.
Khalaas ukhti, hadda waa kuu sheegay qadka dad kalaa ku jira mogta, tala waa ku sii taladaas qaada insha Allah. Nacam, dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Su'aal rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Sheekho, waxaa rabaa nin oo shaydaamiin dhiwaayeen, maxaa lagu daaweeyaa?
Ya.
Wax dabiib lahay ma jiraa oo lagu daaweeyey oo nin shaydaan qabo oo wax la uuminayo, wax maxaa ka jira?
Yaa kuu sheegay inaa shaydaan qabtid adig?
Ya.
Yaa kuu sheegay horta shaydaan inaa qabtid?
Maya, shaydaan ma qabo, shaydaana dhibaan, shaydaana dhibaa macnaa, maxaa lagu daaweynaa macnaa dabiib dabiib waay.
Se ma horta horta daawada kuu dambaystay, adiga yaa kuu sheegay inaa shaydaan kugu jiro?
Taasay dadkaasay dhahayeen shaydaana ku jira, dabiib waa lagu daaweynaa dhahay.
May, ha lagu daaweeyo, fiir, qur'aan ha lagu saaro shaydaanka, qur'aana ka adag, markaas qur'aan ha lagu saaro insha Allah.
Qur'aan lagu daaweynana, wax kale ma jiro, wax kale lagu.
May, wax kale ma jiro, wax kale ma jiro, qur'aan leewa.
Insha Allah sheekh.
Waxaan filayaa su'aashaas ugu dambeysay, waqtiga gabagaba ah. Waxaan daan qalda nafteeda iyo shaydaani ka ahaatay, ilahay dembigay ha dhaafo iyo kiinaba. Haddaan saxnay tawfiiqda ilahay ka ahaatay. Subxaanaka allah wabixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.